Dastuurkii waa la ansixiyey. Haddaba maxaa iska beddelaya siyaasadda dalka kadib ansixinta dastuurkan? Ma jiri doono dowlad goboleed awood u yeelan kara inuu heshiis la soo galo dowlad kale, oo arrinkaas wuxuu raacay baalasha dastuurkii 2012. Ansixinta dastuurkan kadib, ra-iisul wasaaraha waxaa xilka ka qaadi kara baarlamaanka. Muddo xileedka dowladdu wuxuu noqon doonaa 5 sano, iyadoo laga guuray muddo xileedkii hore ee 4ta sano ahayd. Xildhibaanada waxaa si toosa u soo dooran doona shacabka. Kadib ansixinta dastuurkan, haddii xildhibaan uu noqdo wasiir, wuxuu luminayaa kursigiisii xildhibaannimo. Wasiirna waxaa noqon kara qof da'diisu aysan ka yarayn 40 sano. Dastuurkan, madaxweyne waxaa noqon kara oo keliya qof aysan labadiisa waalid ajnebi ahayn, islamarkaana aan qabin xaas ajnebi ah. Sidoo kale, madaxweyne ma noqon karo qof haysta dhalasho dal kale. Waxaa laga doonayaa inuu ka tanaasulo dhalashadaas maalinta la doorto. Dastuurkan cusub wuxuu waajibinayaa in qofka loo doorto madaxweynaha uu soo gudbiyo cadadka hantidiisa guurtada iyo maguurtada ah maalinta la doorto, una gudbiyo hanti dhowraha guud ee qaranka. Ugu dambayn, dastuurkan cusub wuxuu meesha ka saarayaa in dowlad goboleed uu soo qaadan karo amaah caalami ah. Intaas ayaa ah isbeddellada sharci ee dalku ka dhacaya kadib ansixinta dastuurkan cusub.